Haddaana anigu markaa wax hogaaminayn ma dhaqaaqaysid ayay ka daaleen. Odayaashii maalmahan orordayey bay marada ka rideen. Ay leeyihiin no, waxaanu doonaynaa Soomaaliya wanaagsan, waxaanu doonaynaa Soomaaliya israacsan, Soomaaliya leh dastuur fiican oo lagu kalsoonaan karo. Ay dareenkaasay maanta muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanka inaan ka mid ahay maanta oo dareenkaas horumarka leh sameeye maanta. Aad baan u mahadsan.
Waaya wasiir, dabcan ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waxaa la leeyahay soo magacaabay, isagaa ceyrin kara, baarlamaanku waxba lama xisaabtami karaan. Marka awooddiinna in hoos la geeyo see u arkaa?
May, nidaamka dawliga ah ee adduunka waa la yaqaanaa sida uu u shaqeeyo. Wax uu iscaydhinaya maaha nidaamka dawliga ah. Waxaan u soconnaa oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed go'aamiyeen, in dadka Soomaaliyeed u codeeyaan oo doortaan siyaasiyiinta. Qofkaa la doortay qaab baarlamaanku ula xisaabtamo sida adduunka kale ayuu mar walba leeyahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habka afarta cutub ee maanta unanimous ay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka yimid degmo kasta oo dalka ah. Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta sidaa qof wax diiday iyo qof ka aamusay aan lahayn, wuxuu ka yimid degmo iyo tuulo kasta oo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu metelaa maamul goboleed kasta shacabka ku nool ayuu metelaa. Marka guul Soomaaliya, aad iyo aad baa ugu faraxsan.